Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go-aan adag ka qaadatay Imaaraadka. Haddaba muxuu yahay go-aankaasi ay qaadatay dowladda? Axmed Madoobe oo weynaya garab muhiim ahaa oo uu helayay, xogtii ugu dambeysay iyo laba arrin oo keentay in dowladda si deg dega go-aankan ay u qaadato ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, tallaabo culus oo ku aadan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaadayay tallaabooyin wax u dhibayay madax banaanida Soomaaliya, isaga oo sidoo kale xiriira gooniya la sameynayay qaar ka mid a maamulada ka jira dalka oo dowladda dhexe si adag hadday uga hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay xiriirka Imaaraadka iyo dowladda dhexe, isaga oo sheegay in dowladdu ay qaadayso tallaabo xiriirka loogu jarayo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, muhiimna aysan ahayn xilligan madaxda qaarkood ee maamul goboleedyada dalka ka jira ee tegaya Imaaraadka, wax weynna aysan u dhibeynin xilligan dhanka dowladda dhexe. Waxa uu soo hadal qaaday safarkii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu ku tegay dalka Imaaraadka, waxaana uu sheegay in safarkaasi uu la mid ahaa kii uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegay Nairobi, waxbana aysan isdhaamin labadaasi safar oo Imaaraadka iyo Nairobi ay ku kala tageen Cabdiraxmaan Ciro iyo Axmed Madoobe. Waana tallaabo kale oo dowladda dhexe mar kale ay uga dhawaajinaysa Imaaraadka oo ku aadan in mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ee tegaya dalkaasi aysan waxyaabo badan kusoo kordhinaynin safarkooda, Imaaraadkuna ay xilligan wadaan dhankooda dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan faragelino qaawan oo ay ka sameynayaan gudaha dalka qeybo badan oo kamid a. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kamid ah xubnaha sida gaarka Imaaraadka garab istaaga ay ugu muujinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay ku garab taagnaayeen hub, gaadiid dagaal, dhaqaalo iyo sidoo kale garab walba oo weliba caafimaad uu qeyb ka yahay. Waxaana safarkii uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka ka hor istaagtay dowladda dhexe markii uu Nairobi safar gaaban ku tegay, maalmo kooban oo uu joogana dib loogu soo celiyey magaalada Kismaayo oo markii hore diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ay ka qaaday, ugu dambeynna ay kusoo celiday halkii markii hore ay ka qaaday. Dowladda dhexe waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay arrimaha Imaaraadka, waxaana wareysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu kaga hadlay arrimahaasi, isagoo sheegay in Imaaraadku aysan dana Soomaali ka shaqeyneynin, taa bedelkeedana dowladda dhexe ay qaadayso tallaabo culus oo aada u adag oo ay ku jarayaan xiriirka Imaaraadka iyo kan dowladda dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey Imaaraadku waxa uu ka mid ahaa dalalka faragelinta ka waday gudaha dalka, waxaana xiriiro uu la sameeyey maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo dhammaantoodba meelo badan oo ka mid ah ay markaasi Imaaraadku ku lug yeesheen, sida shirkado iyo dekadihii ganacsiga ee maamuladaasi oo ay ugu waaweyn yihiin dekadaha Garacad iyo sidoo kale tan Kismaayo oo ay qeyb ka tahay midda Berbera, oo muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale lasoo warinayay in shirkado Imaaraada iyana ay ku lug yeelanayeen dhowr meelood oo Somaliland ka tirsan sidii ay ula falgeli lahaayeen ama ay loogu wareejin lahaa. Imaaraadka waxaa markii hore ay ku xooganaayeen Puntland iyo Somaliland oo shirkado Imaaraadka laga leeyahay ay heshiise la gaareen, waxaana markii dambe ku biirtay dhanka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana hadda wajahaya culays xoog leh haddii dowladda dhexe ay qaado tallaabadan xiriirka loogu jarayo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dowladda dhexe waxay qaadaysay tallaabooyin waaweyn oo ay ku sheegtay in xiriirka loogu jarayo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana dhaqdhaqaaqa hadda socda iyo tallaabooyinka dowladda dhexe ay qaadayso ee ku aadan arrintaasi ay si gaara u yihiin waxyaabaha ay ku dooneyso dowladdu inay ku xakameyso dhaqdhaqaaqyada ay Imaaraadka iyo dalalka lamidka ah ka sameynayaan gudaha Soomaaliya. Imaaraadka in albaabadoodii lasoo xiro waxaa qeyb weyn ka qaatay xiriirka Kenya iyo Etoobiya ee dowladda dhexe oo la hagaajiyey. Imaaraadka ayaa soo marayay labadaasi dowladood, waxaana mar kasta oo ay ka leeyihiin dana gaara Soomaaliya ay soo marayeen Etoobiya ama Kenya, oo labaduba xiriiro gooni ah la lahaa maamulada qaarkood ayna usoo dhex marayeen. Waxaa ugu dambeysay dowladda Kenya oo ay ka dalbadeen In Axmed Madoobe ay diyaarad qaasa uga qaadaan magaalada Kismaayo, ay geeyaan Nairobi, kadibna halkaasi uu kaga sii ambabaxo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Balse ugu dambeyn waxaa Kenya ay ka biyo diida arrintaasi, iyaga oo ilaalinaya xiriirka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Dib waxay usoo celiyeen Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi markii hore loo qaaday, Kismaayona ka ambabaxay. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda dhexe ee hadda taagan ayaana waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha dhowrka ah ee sida gaarka ah u socda iyo qorshaha dowladda dhexe ee arrintaasi. Si la mid ah, madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa doonayay in ay safaro ku baxaan, waxaana isku mid ay ka dhigtay dowladdu safarkii Axmed Madoobe ee Nairobi iyo sidoo kale safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Dubai uu ku tegay, oo uu markaasi kula qaatay kulamo halkaasi xubno mas-uuliyiin Imaaraad ah, sidoo kalena uu ka qayb galay shir ay halkaasi Imaaraadka ku qabteen oo dalal badan oo caalamka ay ka qayb galayeen. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan dowladda dhexe marka laga soo tago Imaaraadka ka ay ka qaadeen hadda, waxaana socda tallaabooyin kale iyo qorshayaal kale oo dowladdu ay sheegtay inay u degsan yihiin oo ku aadan arrimahaasi ku xayndaaban arrimaha siyaasadda sida gaarka ah. Maamul goboleedyada dalka ka jira ayaana wajahaya hadda culeysaad hor leh haddii dowladdu ay qaado Imaaraadka tallaabada ka dhanka ah. Si gaara maamulada culeysaadka u wajahi doona waa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Dhammaantood waxay xiriir la leeyihiin dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana Imaaraadku uu ka mid yahay dalalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya, iyada oo weliba qaar ka mid a musharaxiinta dalka ka jira ee mucaaradka ah ay markaasi ka taagan yihiin qeyb weyn Imaaraadka xiriirka Soomaaliya ay la leeyihiin. Mucaaradka qaarkood ee Imaaraadka xiriirka la leh waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya hadda ah, sidoo kalena xubnaha mucaaradka ka mid ah, weliba kuwooda muddada dheer dowladda dhexe dagaalka adag kula jiray oo dowladihii isdhaafdhaafay ee dalka tiro dhowr jeer ee kasoo muuqday, dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo dowladdan haddaba. Waxa uu ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee sida weyn u daneynayay in ay mar-uun dalka madaxweyne ka noqdaan, haddana caqabadaha waaweyn ee dalka ka jira qaarkood iyo culeysaadka ay wajahayeenba qeyb ka ahaa. Waxaa sidoo kale uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharaxiinta taageerada weyn ay siiyaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare hore ah, sidoo kalena ka mid ah xubnaha mucaaradka. Dhowr xubnood oo kale ayaa ku jira oo Imaaraadku ay taageeraan oo mucaarad ah, waxaana Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ay yihiin sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyadaasi ee dhammaantood taageerada buuxa ka helayay Imaaraadka, walow aanan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonaan haddii dowladda dhexe ay qaado tallaabo culus oo arrintan ku aadan ama ku gadaaman, iyada oo si gaar ay u socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladda dhexe ay ku dooneyso in lagu jaro xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya, oo madaxda maamul goboleedyada ay u qaado tallaabo culus oo arrintaasi ku gadaaman.